Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Akhyaarteena sharafta iyo qiimaha qadarinta naga mudan ee dunida daafeeda naga daawanayo, kusoo dhawaada jadwalkeena caruurta insha Allah. Maanta waxaan kusoo qaadanaynaa fayaasi madoogo si aan u sameynayo fudud oo basiid ah aana gurigaada ku sameysan karto. Maasha Allah, macaanka quruxda waa yaabaysaa. Hadda waxaan kusoo qaadanaynaa barandho. Barandhadaas waxaan ku sameyneynaa biyo ayaan ku burburinaynaa iyadoo maqaarkeeda wadato. Waxooga ayaan biyaha ku hurinaynaa. Markaan biyaha ku karkarino ay aadna u jilcin ayaan maarag ka dejini doonaa. Kadibna waxaan sameyneynaa qaab maaragtay oo isla siman ayaan u jarayaa. Markaan u jarona insha Allah waxyaalaha aan ku sameyni doonana dib ayaan iga tusi doonaa insha Allah. Bal soo dhawaada. Maasha Allah asxaabteeda, hadda waxaan ka cabirinayaa fayaasi madoogo waan sameyn rabaa soomaan. Afar xaba, afarta ugu roroon ayaan ka qaatay barandhadu. Barandhadana waa midda cad oo maaragtay roroon ayaan ka qaatay, waan kaasaa. Waxaan sameynayaa biyo ayaan dab sii saartay, ay sii karkareen, waa ku ridanaya insha Allah. Waa kula daboolayaa muddo oo maaragtay 5 daqiiqo ayaan la sugayaa. Kadibna waa ka dejinayaa. Markaa ka dejiyo alaabihii inta iisii burburaysa, waxaan sii diyaarsanayaa alaabaha aan maaragtay aan korkeeda marmarin lahay si saliidda ooga celiso oo maaragtay haddana wax maaragtay ay caruurta cuni karaan oo shiilan. Waxaan rabaa inaan banaanka u wado oo maaragtay aan tuur geeyo oo meelaha aan soo wareejiyo, hawada aan soo siiyo. Marka alaabtaasaan u sameynaa, waxaan ugu ridaa alaabtoodii aan ugu qaadayay, kadibna banaanka u saaraya, banaanka ay kusoo cunayaan insha Allah. Hadda alaabtii aan soo dareersaday waa kaasa, laba xabo ukuna halkaas ku haystaa. Waxaan kaloo halkan ku haystaa 3 qaado oo bur ah, burka madow ah. Waxaan kaloo ku haystaa cusbo, baking powder iyo babrikaha gaduudan ama maaragtay barbarooniga gaduudan oo riiqan aan basbaaska ahayn insha Allah. Halkaas ku haystaa. Waxaan soo qaadan doonaa biyo, waa wax yar oo biyaana ku darsan doonaa insha Allah. Cusbadaasna waan ku darsanaya, macnaha si waxoogaa maaragtay dhadhan ay u yeelato oo maaragtay dee shiirta barandhadan shiirtii aan dhahay ukuntan ooga yaraato. Labada xabo ukuntii iyo burkii aan kusoo daray insha Allah. Cusbadii aan ku darsanaa, waa ujeedaana hadda umaleeyaa. Biyaan ku darsanaa, babrikii aan ku darsanaa, waxaan kaloo ku darsanayaa cusbadii. Waa isku qaraaca insha Allah. Intaas ayaan qaraacayaa. Marka ay noqoto maaragtay cajiin camal ayaan maaragtay barandhadii oo maaragtay ii burburtay aan qolofta kasoo bixinaa, aan soo qaboojinaa, kadib aan soo jarjaraa insha Allah. Baking powderha qaadada afkeeda hore lee ku qaada insha Allah. Waa ujeedaan saas marka usoo qaraaco. Kadib waxaan sameynaa barandhadeen si islaale eg aan u jarjaraa. Kadibna waan maaragtay waan dhexgelinaa saliidda dabka iisii saaran tahay, tartiibkeeda aan maaragtay ugu ridaa. Qaabka ugu ridaayana insha Allah waa arki doontaan, si qurux badan aynu kasoo bixi. Waxaad u malaynaysaa bajiyo camal uu noqonaa. Dhexdiisana markaad ka jabsatidna waxaa waaye barandho macaan xuruufa ka daran, aad bay u jeclaanaya. Waxaan rajeynaya wax badanna ka faa'iidi doontaan insha Allah. Channelka mar walba soo booqda inta nagu cusuban. Soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi nii jecel kusoo dhawaada insha Allah. Haddaad nagu cusuban tahay, like iyo subscribe iyo share baa naga iloobin. Haddaan horey noola sii joogtana, nala sii joog oo waxaan leeyahay ka maaragtay channelka siduu qaabku wax niigu soo gelinayo iyo maaragtay dee si niila jecel yahay kusoo dhawaada insha Allah. Inta sii joogtana waxaan leeyahay jazaakallah khayr, sii jooga, sii waara, cimri dheer, cibaado sanaa nii rajaynaa insha Allah. Aad baa inay jecelahay, mar walba nii soo duceeyaa, isku soo duceyna insha Allah. Dabaaldeegkii Ramadaankana insha Allah iyo nadaafadana waan soo wadaa. Dee waa kaasaa. Marka aan saliidda ii burburtay saa ugu soo rirtay, waa ujeedaan suu kasoo baxay maasha Allah, cajiiban jiddan waayaan ku dhahay, macaan xuro qaaliga insha Allah. Waa walaashiisayna mataan oo inii leh daawasho wacan. Maasha Allah tabaaraka Allah asxaabteeda, sidan quruxda badan uu noogu soo baxay waa kaasaa aan ku dhahay.
Alaabtooda meel uga sii ridaa, banaanka loo saara, halahoolee siinaa. Hadda waxoogaa ayaan siinaa, afka u maceynaa ku dhahay. Marka afka u maceeya, banaanka u saaraa. Marka inta kalena waa ududuuba, waa qaadaynaa ku dhahay. Banaanka ay kusoo cunaayaan, soo ciyaaraya ayagoo jawigooda maar soo qaateen, hawo soo qaateen. Maalmaha fasaxa lagu jiraa, marka sidaasa u sameyna. Ujeedaan si u qurux badnaaday. Waan jabinaya insha Allah, suu noogu soo baxayana insha Allah. Dhexdiisana waan tusayaa. Dhexdana maaragtay kama adko oo waan soo burburiyey, ma ahan ceyrin, ma ahan, waa karay maasha Allah. Waa isla siman oo maasha Allah oo karay oo haddii waxaa ku dhahay basbaas le haddaa u qaadataan ku dhahay si u macyahay le waa yaabay ah ku dhahay. Waa kaasaa, adaa cuni kartaa, caruurtaa cuni kartaa. Waxaan ku dhahay haddaad siisidaan ku dhahay, maasha Allah. Waa kaasaa, dhexdiisa bajiya camal u ekaadaan ku dhahay. Ujeedaynaa umaleeya qurux ukuntana saa u kartay, burkana suu u kar, waa yaabe. Marka insha Allah biidnillahi alkariim saas baan kusoo dhameynay. Hadda weelashooda ugu kala gurguraa, kistooda biyahooda siiha. Markay waxoogaa cunaan waa banaanka u saaraa, inta kalena hore oo usii qaadaa. Waa rabnaa markaa dhow gacanta usii saaraa, way ciyaaraan, banooni waxba usii qaadaa, biyahooda usii qaadaa, halkaasaan banaanka u saarayaan ku dhahay. Guriga laguma haayo caruurta, ay maaragta xanaanada ay maaragta fasax ay ka noqdaan, banaankaa loo saaraa si ay hawada u helaan. Dee maaragta dhowtii marka la celiyo si ay ula qabsadaan hawada banaanka insha Allah. Waa kaasaa, jazaakallah kheyr daawashadiina. Jadwalka caruurta maanta intaasaa kusoo qaatay, niguma dheereynaayo insha Allah biidni alkariim. Haddaad ka heshaan soo dhadhawaada insha Allah, like naga iloobina, subscribe-ka noo dhaha, share-ta noo raaciya. Dee waa kaasaa, soo dhadhawaada inta nagu cusubana. Saas baa niiga tagay, intaan dib iskula kulmayno tanoo kale, waxaynay leeyahay fi amaan illah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.